Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayaga waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo wada wadatashi iyo sidoo kale kulamo uu la leeyahay madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, si guud ahaan buu uga gado in ictiraaf Somaliland Imaaraadka Carabta ay siiso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo weli lagu sii daabulayo xadka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ka dhexeeya. Maxay tahay cabsida iyo sidoo kale waqtigan dhaqdhaqaaqyada jira? Waan idila wadaagi doonaa. Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacay, gaar ahaan dhinaca Puntland, dhacdo dad badan ay soo dhaweeyeen kadib markii xukun qisaasa lagu fuliyey, Allahu naxariistee, marxuumad Hodan Diiriye oo iyadoo horey u dishay Saabrin yar kadib jirdil xoogan ay u geysatay. Waan idila wadaagi doonaa. Sidaa iyo si lamid ah wararkayga waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan mucaaradka oo loo ogolaaday, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, in min 40 ciidan oo ilaalo u ah ay soo geli karaan Villa Soomaaliya. Shirkii xaalna la filayay oo loo wareejiyay Villa Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanadiin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Haddii aanu ku bilaawno saaxiibada qiimaha badan, ciidamadii ugu badnaa ayaa Somaliland waxa ay ku daabulaysaa, sida muuqaalka aad ka arkaysaanba, xadka kala qaybiya deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti. Halkaas maalmihii dambe waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada dega, gaar ahaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Balse Somaliland ayaa iyadoo markaan qorsheynaysa in guud ahaanba ay xakamayso xadka Etoobiya iyo sidoo kale dhinaca xadka kale ay la leedahay dowladda dalka Jabuuti, si guud ahaanba ciidamo badan ay u dhigto si halkaasi loo xaqiijiyo dhaqdhaqaaqada jira. Somaliland hadda iyadoo waxa ay si cad u sheegtay kadib shalay oo ay ka hadleen munaasabadda sanad guuradii 32aad ee ka dhacday magaalada Boorame in guud ahaanba iyagu ay xoogga saari doonaan xadka ay la wadaagaan dowladda dalka Jabuuti. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland hadda waxay u muuqanaysaa inay sii kala fogaadeen kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay sheegtay Somaliland in halkaasi ay ku daabulayso. Jabuuti xiriirka Somaliland waxay u jartay markii iyadu si rasmiya ay isugu dhiibtay maamulka Israel, taas oo keentay in cilaaqaadkii labada dhinac ee walaalaha ay ka dhexeeyey guud ahaan buu halkaasi ugu go'o. Haddase xaalka waa uu kasii daray oo horay maamulka Somaliland waxa uu si cad u sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu diyaarinayo. Dowladda dalka Jabuuti cilaaqaadka marka uu xumaaday waxay xadka soo dhigtay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo xaqiijinaya guud ahaanba ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa. Qof walba oo galaya dalka Jabuuti waxaa laga xaqiijinaya dukumentiga uu wato. Haddii uu yahay mid Somaliland ah, waxaa lagu celinayaa meelaha uu ka yimid, balse haddii uu haysto sharci amaba mid ajaaniba ama mid baasaboorka Soomaaliga, waxaa loo ogolaanayaa in Jabuuti uu galo. Dadkii ugu badnaa ee Somaliland ayaa la sheegay in guud ahaanba laga soo musaafuriyey dowladda dalka Jabuuti, kuwaas oo iyagu cilaaqaadkooda uu xumaaday kadib. Haddase mar kale xiisaddu waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso, maadaama Somaliland iyadu markaan ay u bareertay in ciidamadii ugu badnaa ay u dirto xadka Jabuuti ay la wadaagto. Suuragal in labada dhinacba isku dhac u yimaado oo ku aadan in dagaal toosa uu ka dhex qarxo Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Dhanka awoodda marka la eego, dowladda dalka Jabuuti waxay haysataa dhan kasta oo diyaarada ah, nuuc walba oo ay ahaadaan oo wax duqeyn kara, hub noocyadiisa kala duwan ayay haystaan. Somaliland oo guud ahaanba facility intaa la eg aanan haysan iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ayaa u muuqanaya hadda dhaqdhaqaaqyada soconaya marka la eego isku dhac inuu imaan karo. Waxaa la xasuustaa dagaalkii Jabuuti dhowaan Canfarta weerarkii koobnaa ay soo qaadeen, iyagoo duqeymo aada lixaadla loo geystay, kaasoo dhinaca diyaaradaha ahaa. Haddase mar kale waxay u muuqanaysaa Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti inay isfarasaari karaan marba haddii dhaqdhaqaaqe ciidan uu ka bilowday xadka labada dhinac. Ma jiro waan waan iyo sidoo kale wadahadal labada dhinac la dhex dhigay oo ku aadan sidii guud ahaanba arrimaha xal looga gaari lahaa, gaar ahaan beelaha ku dagaalamaya ee gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal. Somaliland taliyaheeda militariga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Nimcaan Gaaxnuux, oo shalay warbaahinta la hadlayna, waxa uu si cad u sheegay cid walba oo isku dayda in faragelin ay ku samayso Somaliland ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Haddase Somaliland warkii shalay ay sheegtay waa ay ka dhabaysay oo ciidamo ayay durba isla xalay dirtay. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa shalay lasoo bandhigay, kuwaas oo Somaliland ay ku faantay inay yihiin kuwa difaaci kara qarannimada iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddase ciidamadaasi waxay u dhaqaaqeen dhinaca dowladda dalka Jabuuti oo la sheegay in xadka ammaankiisa ay xaqiijinayaan. Jabuuti dhinaceeda weli wax wara kama aanay soo saarin xiisadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland ay ka wadaan xadka iyagu ay la wadaagaan. Wuxuu kusoo kordha saaxiibada qiimaha badan, wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Markaana saaxiibada qiimaha badan, haddii aanu firino magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi ee Puntland ay maamusho, waxaa ka dhacay dhacdo dad badan ay soo dhaweeyeen. Waxaa maanta magaaladaasi lagu qisaasay, Allahu naxariistee, Hodan Maxamuud Diiriye oo iyadu jirdil xoogan u geysatay, Allahu naxariistee, Hodan yar oo ahayd gabar iyadu u shaqaynaysay.
Maxkamadda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa intuba waxay isla qaateen go-aan dila in lagu fuliyo, kadib markii muuqaal caddaynaya jirdilka loo geystay Saabiriin Yar laga helay taleefanka Allah u naxariistee marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye oo maanta lagu qisaasay magaalada Gaalkacyo. Ehelada Saabiriin Yar, Allah u naxariistee, iyagu waxa ay si cad u sheegeen in marna aysan qaadan doonin diyo ama waxa loo yaqaano guud ahaanba mag, in diyaar aysan u ahayn, taas oo ay ku adkaysteen in keliya ay ku qanci karaan in loo qisaaso ama loo dilo marxuumadda dilka geysatay, Allah u naxariistee, Hodan Maxamuud Diiriye. Haddase maanta markii ugu horreysay ayaa 13 sano kadib magaalada Gaalkacyo, waqooyiga magaaladaasi, waxaa ka dhacay dilkii ugu horreeyey ee haweeney loo geystay. Horey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo 13 ka kooban oo haween ay ku jireen ayaa 2013-kii horey ee maamulka Puntland iyagu ay dileen. Haddase mar kale 13 sano kadib ayay noqonaysaa in haweeney kale la dilo. Sababtuna waxay ku sheegeen saraakiisha maxkamadda in ay yaraanayso dilka inta badan haweenku iyagu ay geystaan, waxaana inta badan Puntland ku badan falalka gaboodfalada ah ee haweenku iyagu ay u geysanayaan gabdhaha aada ku yaryar iyo sidoo kale caruurta wiilasha ah, taas oo keentay in guud ahaanba hadda kadib qofkii wax dila, ama haween ahaado ama rag ahaado, maxkamadda iyadoo dil toogasho ay ku xukumayso. Shacabka magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga Gaalkacyo, sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaa dhacdadan taariikhiga ah maanta kadib si weyn u soo dhaweeyey, iyagoo tilmaamay in qof walba oo dil geysta loo baahan yahay in la dilo, taas oo dad badan iyagu ay soo dhaweeyeen. Dhinaca kale marka la eego, dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda waxaa ku jirta Sayid Cali Macalin Daa-uud oo horey dil ugu geystay xaaskiisa, Allah u naxariistee, Luul, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare iyo sidoo kale tan racfaanka intaba ay ku xukumeen dil toogashaa, balse weli 2 sano kadib ma jirto wax dila oo lagu fuliyey ama lagu riday Sayid Cali Macalin Daa-uud. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday sawiro isbarbardhiga Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo sidoo kale Hodan Maxamuud Diiriye, oo labaduba lasoo qaadanayo in Muqdisho aysan ka jirin cadaalad, taas oo bedelkeeda Puntland ay hadda ku faanayso in iyagu ay sameeyeen dhacdo taariikhi ah in haween la dilo. Muqdisho waxaa jira dhowr haween oo raggooda dilay, kuwaasoo ilaa hadda xukumanayaal ah, balse xukun dila aana lagu fulin. Puntland dhinaceeda waxa ay sheegtay marba ama haween ha noqoto ama qof kale ha noqoto, go-aan waxaa lagu gaaray qofkii qof dila in la dili doono. Dowladda federaalk Soomaaliya lama oga in iyadu go-aanka ay ka dhabayn doonto dilka Sayid Cali Macalin Daa-uud oo Luul Cabdicasiis ama aabihii dhalay, Allah u naxariistee, isagu uu sheegayo mar walba in wax diya aanu qaadanayn, keliya uu ku qanci karo in qisaas dila lagu fuliyo Sayid Cali Macalin Daa-uud. Lama oga ilaa hadda sababta iyo sidoo kale waxyaabaha hortaagan dilka Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo dad badan iyagu ay rumaysan yihiin in kiiskaasi cadaaladda laga wiciyey. Wixii kusoo kordhaa iyana waad maqli doontaa, saaxiibada qiimaha badan. Hagaag, saaxiibada qiimaha badan, markaan haddii aanu fiirino, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ogolaatay in ilaalada Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay Villa Soomaaliya imaan karaan. Shirka hore waxaa loo sheegay inuu ka dhici doono xayndaabka Xalane, balse Villa Soomaaliya ayaa diiday in xayndaabka Xalane aan la geyn karin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in waqtigiisa uusan dhammaan, balse uu ogol yahay markaan ilaalada madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in iyagu Villa Soomaaliya la soo gelin karo. Laakiin shuruud ayaa ku xiran oo waxa ay tahay in min 40 ilaalada sida la xaqiijiyey iyagu ay keensan karaan. Arrintan ayaa ka dambeysay markii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya amar ay kasoo saartay laba diyaaradood oo ay ku rarnaayeen boqolaal ciidan oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo ilaalo u ahaa madaxda labada maamul, islamarkaana dib loogu celi amaba looga celiyey hawada, taas oo loo sheegay ciidamo xad dhaafa oo noocan qoryaha ku hubaysan inaanay suurad xumayn karin ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay in dib loo celiyey. Qaramada Midoobay arrinkaas waa ay ka hadashay, waxaana ay dowladda u sheegtay in muhiim ay tahay in deg deg loo wada hadlo, islamarkaana aanay suuragal noqon karin in shirka dib loo dhigo, islamarkaana laga wada heshiiyo hanaanka siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka hadda jira. Wixii kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa kulamo horudhaca waxa uu la leeyahay madaxda ugu sarreysa ee Imaaraadka Carabta. Ujeedka ugu weyn halkaas u tagay waxay tahay ka qaybgalka shir halkaasi ka dhici doona 5-ta ilaa iyo 7-da, balse Cabdiraxmaan Ciro ujeedka ugu weyn oo halkaas u joogo waxay tahay sidii guud ahaanba Imaaraadka Carabta uu kaga faa'iidaysan lahaa in aqoonsi ay siin lahayd. Dhinaca Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, waana sababta diblomaasi Cabdiraxmaan Ciro isaga uu rabo inuu kaga faa'iidaysto in Imaaraadka Carabta uu xudxuto, islamarkaana uu ka raadsado aqoonsi.